Ma 18-ka May baa la gaadhay? Ma maanta? Maasha Allah.
Khudbad jeedinaya wuxuu dhahay waan guulaystay.
Akhyaaray, maamadan aan wada daawanno waa maamada reer Somaliland ugu caqli badan, maasha Allah. Maamadaas aan wada daawanno, bismillaah.
Ma 18-ka May baa la gaadhay? Ma maanta? Maasha Allah.
Khudbad jeedinaya wuxuu dhahay waan guulaystay, aqoonsina waan helay.
Waa kalaanfaada waxaas. Hadday guulaystaan aqoonsi le, maxaa mar hore loo ictiraafi waay? Mar hore maxaa loo ictiraafi waay? Yuhuuda adduunka wuxuu ka noqday cunsuri, ciduma ma rabtabe. Yuhuudi yaa rababa adduunka? Maraykanka la saaxiibkaaba nacay. Maxaa xala? Xal waxaa noo inaan israacno annagu, aan Soomaali mid noqonno, aan cadowga iska qabanno oo aan isku midoowno, oo gaalada nagu soo dushay Xalana degan kow laga saaro, oo Turkiga waddanka qaatay laga saaro, oo ishii furneed oo dhan haysta, airportka haysta, oo dekadii haysta, oo cusaaladii haysta. Maanta inamada barisoorada ku jidadka tumay way baahan yihiin. Oday cajuusa dhabarka ka jabay 60 jir oo Turkiyana wuxuu ka shaqaysanaya dekada dhexdiisii. Raggaygana baahi bay u dhammaadeen. Anigu runta ma iniin sheegaa? Wax runtaa loo dhaadhaco, runtana ha laga hadlo, Ilaaha laga boqo, xaqa ha lagu dhinto. Waddanka shisheeya haysta, shisheeyaha la iska saaro.
Maamadani waa maamadii reer Somaliland, maasha Allah, naga qancisay. Waa waaye arag yah, fas'al bihi khabiira maqli jirti. Maamo waaye arag waay, maasha Allah. Runtii dabaaldegii 18-kii May waxyaabo badan waxaa jira iga qosol siiyey. Maama waxay soo qaadatay laxdan. Waxay leedahay laxdan waxay ka nooshahay laxa badan oo waagaas la laayay, laxa badan oo waagaas la laayay iyo laxdan ka nooshay leedahay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Waayahay, ridaana feeriya, ridaane waxaa laleeyahay waxay ka nooshahay riyihii waagi hore la laayay, faracoodii yah iyo isirkooday ka mid tahay ridan. Subxaan Allah. Maxaa noo haray? Dibi. Dibigiina waa ka dibigaana waxaa lagu leeyahay dibiyihii iyo lo'dii waagii la laayay yah yuu ka nool yahay. Walle walle qosol uguma harin maalinka waxaan xayawaanaadka arkay, qosol uguma harin, keligaa iska qoslaay. Bal waxaan islahayn aan macquul ahayn, bal u fiirsaya. Maxaa soo haray? Bal libaax oo libaaxa waxaa lagu leeyahay libaaxyadii waagii la laayay oo ka haray. Maanta markaasiin wuu dabaaldegaa faracyadii libaaxyadii waagii la laayay. Hadda waxa wuuna la leeyahay waa shaksi khayr iyo shar wuxuu yahayba naga hooseeyo. Libaaxyadaasuu ka hara leeyahay, soo xataa bajaaj geesaa looga soo xiray, waa kana. Subxaan Allah, subxaan Allah. Akhyaaray, runtii horta dadku Ilaahay subxaana watacaala kafuur raxiimka ah yaa cuqdada horta ka saari karo. Aamiin soo qora reer Somalilandow. See maamada sheegtay, dadku walaalo wey, yaa dadku walaalo wey, dadku muslimiin wey, dadka dad isjecel wey, dad isku luuqad wey, dad muslimiin wey, dad isku Soomaali ah wey, dad dadka iskaga sokeeya wey. Cuqdadan maguurtada iska daaya. Shaksi wuxuu geystay khayr iyo shar maanta wuu naga hooseeyaa. In aad Soomaali oo dhan tidhaahdaan qadaadweyn oo Soomaali oo dhan ma garanaysaa aad iska takoortaan yaa oo maanta ma garanaysaa Yahuud. Bal fiiri, ictiraaf xataa haddaad doonaysaan Ilaah baa idiin sahlaba, laakiinse in maanta Yahuud aa gacan idinku qabato oo Yahuud ma garanaysaa calaamadahooda diinta, fiiri hadda maanta calaamadahooda diinta inay idin guddoonsiiyaan yaa runtii wax aad iyo aad looga naxo wey. Wallah, wax aad iyo aad looga naxo wey. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Ilaahay subxaana watacaala hadduu idiin qadaro, xataa haddaad dalbaysaan ictiraaf, cuqdad la'aan ku dalba, adinkoo Soomaali jecel ku dalba, adinkoo Yahuud iyo diintiina ilaalsanayo yaa dalba. Yahuud adduunka ayadaa waxay ka tahay tuka cambaar leh. Ayagaa hataa Maraykankii maanta uu kasoo hor istaagay, adduunka dhan ka hortaagan. Ictiraaf in idin kasii hor istaaga mooyaane waxay idiin hayaan ma jirto, waxay idiin hayaan Ma jirto. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo oo reer Somaliland Ilaahay khayrka idinkana ha idin waafajiyo oo diinta Allah idin xifdiyo oo ictiraaf hadduu Ilaahay idin qadar Allah idin siiyo, laakiin Soomaalinimada, islaamnimada, walaaladii, ukhuwadnimada yaa laga tegin. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum.